Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa guud ahaan barnaamijkeennan oo aynu ku falanqeyn doono safarka madaxweynaha oo la filayo bartamaha bishan aynu ku jirno, isaga iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya inay ka ambabaxaan dalka iyagoo usii jeeda dalkaasi Maraykanka. Haddaba markaynu eegno dalalka ama guud ahaan shacbiga ama shucuubta qoomiyadda Soomaalida guud ahaan laysku yidhaahdo, haddii aynu soo qaadano, waxay ahayd Jamhuuriyadda Somaliland halkii ugu horreysay ee laga qotomiyo calan ay leedahay qoomiyadda la yidhaahdo Soomaalidu. Waa mar labaad, waa markii ugu horreysay ee dalkii 60kii, 26kii Juun 1960kii kelidii noqday Soomaali marka la eego inteeda kale afarta kale kii ugu horqaatay. Markaynu isku sii daadegno qaybaha kala duwan ee barnaamijkeenu uu maanta daaran yahay iyo safarkan madaxweynaha, waxaynu soo qaadanaynaa dowlad guud ahaan dhammaystiran oo ka jirta dalkan oo qabata qaybihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii dhammaystiran oo haykal ahaan hadday tahay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada ku dhaqaniba ay u dhammaystiran yihiin, taasoo ay kaga duwan tahay ama maanta ay dhifran ka tahay markaad eegto shantii Soomaalida laysku oran jiray inta dowladda ah iyo inta aan ahaynba marka laysku daro. Waxaa ka jira arrimo kala duwan oo aanay lahayn guud ahaan dalalka ku yaala Geeska Afrika, sida dimuqraadiyadda dalalka ka hanan qaaday oo noqotay mid inta badan ka yaabisa dalalka jaarka iyo kuwa caalamka markaynu eegno. Somaliland waxay xaq u leedahay in ay hesho xuquuqdeedii 26kii Juun ka luntay ee maanta ay dib ula soo noqotay, oo aanay ahayn siday dadku ku sheegaan in ay jamhuuriyaddani tahay tu goosatay, laakiin ah tii gumaysigu xilligaasi xorriyaddeeda uu siiyey 26ka Juun, sidaynu hore ugu sheegnayba. Waxay ka kooban tahay lix gobol oo ay ku dhaqan yihiin dhammaan shacaybta ama shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban yihiin, oo darafyada kala duwan ee dalka iyo guud ahaanba ay ku dhammaystiran yihiin haykalka iyo hanaanka dowladnimo ee markaasi qaab dhismeedkeedu uu ku jaan qaaday dastuurkii codka loo qaaday xilligaasi ee uu abiyey Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ay dadku ugu codeeyeen 97% gobol kasta oo ka mid ah lixda gobol ee waaweyn ee doorashadu ay ka dhacdo marka laga tago qaybaha kala duwan ee siyaasadda lagu tiriyo ee lagu hasteeyo. Xilligaasi oo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeedu ay dhammaantood 3% mooyaane 97 kaleba ay qaateen in ay dalkooda iyo dadkooda dib u curasho ay ugu sameeyaan xorriyadoodii ay inta badan la damacsanaayeen Soomaali iyo qoomiyadda ay tahay ee shanta ah, in ay iyagu dhimbiishii hurtay ee ay ku bilaabeen xorriyadda inay wada gaadhsiiyaan oo ay noqdaan Soomaalidu qoomiyad ahaan iyo dhul ahaan inta ay wada degan yihiinba in ay ka hana qaado qarannimo loo dhammaystiran yahay oo noqota mid siraadkeedu ka muuqdo Geeska Afrika. Arrintaasoo ay ku guuldaraysatay labadii ugu horreeyey ee isku biiray ee 1dii Juulay iyaguna ka qaatay dalka Soomaaliya markaaynu soo qaadano ee ay ka jirto dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey maanta Farmaajo, inkasta oo ah dowlad wakhtigeedii uu dhammaaday oo doorashadeeda ama xilgaadhsiinta lagu tilmaamo. Haddaba waxaynu eegaynaa dalalka maanta ku yaala Geeska Afrika ma qaybaha xorriyadda iyo ka mid noqoshada shucuubta caalamka ee dalkani xaqa u leeyahay. Ummad dhan ugu yaraan 5 milyan oo ku dhaqan dalkani waxa ay rabitaankooda ku beegsadeen in ay dalkoodii mar labaad, maadaama tii hore ay kaga dhacday hog, ay dib u curtaan oo ay halkii ka amba qaadaan, iyagoo dhisay dimuqraadiyad iyo asxaab iyo guud ahaan tartan dhex mara marka loo socdo kuraasta kala duwan ee dalka. Waxay leeyihiin qeybaha kala duwan ee guurtida ama wakiilada, ciidanka, lacagta, xuduudka iyo qeybaha garsoorka oo dhammaystiran. Fulinta iyo shuruucdaasi markaad eegto hanaanka geedi socodka sooyaalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka dhiman oo keliya in madaxda dalka hogaamisa Ee u soo kala dambeysay laga bilaabo 91-kii ilaa iyo maanta oo 2022-kii aynu ku jirno, ay ahayd in koritaanka shacbigu uu yahay mid dowladnimada iyo qarnimada markaad eegto ay yihiin qaar bulshadu ay sag taageen, laakiin hanaanka dowladnimada iyo haykalka dowladnimada ee ka abyan ama ka dhisan dalku uu yahay mid qorisku dhiibkaasi heerarkii la doonayay aan weli gaadhin. Markaynu soo qaadano qaabka sida loola dhaqmayo iyo hanaanka markaa loo marayo guud ahaan sharciyadda caalamiga ah iyo sidii ay dalkani uu ku heli lahaa xuquuqda rabitaanka shacbiga ku dhaqani ay xaqa u leeyihiin inay ka mid noqdaan dalalka adduunka dal ka jira oo ah dal xor ah oo ay aqoonsan yihiin dunida inteeda kalena, taasoo looga baahnaa in qeybaha kala duwan ee qaranku uu ku dhisan yahay ama hay'adaha u xilsaaran guud ahaan inay u howlgalaan sidii ay caalamka ugu gudbin lahaayeen fariin rasmi ah oo noqonaysa in ay dacwad ku oogaan meelaha ay markaasi is odhan karaan waxa ka dhiman oo aan la gaadhsiin, in codkii shacbigani ay gaadho oo ay noqoto inay ka garnaqsadaan sidii xorriyadda iyo dowladnimada iyo haykalka ka muuqda doorashooyinka, kala dambeynta, amniga iyo qeybaha kala duwan ee horumarada ay ku dhaqaaqday dalkani inay noqdaan qaar markaasi toosh ku qabta oo dadweynaha caalamka ka iibiya. Waxaa kaloo aynu ognahay in caalamka siyaasadihiisu ay kala duwan yihiin oo dowladaha waaweyn ee maanta ku hartamaya ama qeybaha kala duwan ee macaamilka sida galaangalka maanta loogu ambabaxayo dalkaasi Maraykanka ay tahay qaybihii markii horeba looga baahnaa oo ay ahayd inay hore kuwii horena ay u soo qaadeen, kuwii ku xigana ay ka daba qaateen, laakiin aan dhalin midhihii looga baahnaa, iyagoo ay noqonayso fariimaha ay gudbinayaan qaad had iyo jeer aada muddo inay ka dhiman yihiin hay'addii ama gunaanadkii ama maxsuulkii ugu dambeeyey inay markaasi gaadhsiiyaan meelaha qaarkood, iyaga oo aanay kaga xidhnayn dowladaha, laakiin meelaha ay kaga xidhan tahay ay tahay balqaabka iyo nidaamka ay wax u iibinayaan ama imtaras ahaan wixii dana ee markaasi marka ay dheelitirka nidaamka dalka ka jira iyo shuruucdu ay noqdaan qaar sidiisa u hirgala oo lagu dhaqmo, ay had iyo jeer noqdaan caalamkuna indhahoodu inay ku arkaan in halkaasi ay tahay meel sharciga iyo nidaamka si rasmiya loogu ilaaliyo, taasoo aynu ka doonayno hogaanka iminka taladu kasii dhammaanayso ee muddaxileedkii shantiisii sannadood ee ugu dambeysay ku jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dowladda ka dambeysaaba inay noqdaan qaar gaadhsiiya hanka iyo himilada dadku ay ku noolaanayaan halkii loogu talagalay oo ah inay ka mid noqdaan dalalka caalamka. Arrintan markaa safarka madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo, haddii aynu bal haddii isdu taagno, dadyo badan ayaa indha-indhaynta marka ay ku eegaan waxa ay sifeynayaan in aan Somaliland loo dhammayn, laakiin waxaa ka muuqata wafdiga madaxweynaha in darafyada iyo dhexduba ay u dhammaystiran yihiin marka la eego guud ahaan qaab dhismeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga ku dhaqan, qaababka iyo nidaamka deegaan ee ay u soo kala jeedaan guud ahaantood inay ka muuqdaan sawirka markaasi uu ku socdo madaxweynaha ee wafdigiisu qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ay kala yihiin. Haddaynu soo qaadano xubnaha ku jira, waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta, waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga, waxaa ka mid ah madaxweynihii, waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah qaybihii bulshada, ganacsatadii iyo guud ahaan bulshada qaybtii ugu mudnayd oo aan ka dhex muuqan oo aada moodo madaxweynuhu halkaasi inuu miskareeyey, taasoo aynu ka doonayno beelasha ka maqan wafdigaasi inuu ku xuso intaanu safarkiisa u bixin oo ay ka muuqdaan wafdigaasi xubnaha oo layska wada arko. Ay noqotay maadaama markii horeba lagu saleeyey in gobollada oo dhammi aragtidoodu ay ka wada muuqato wafdiga qaybihiisa kala duwan, inay noqoto bulshadaasina mid ka mid ah oo noqonaysa inay iyaguna aragtida qaybtooda ay kasoo muuqdaan, taasoo aan kula talin madaxweynaha wakhtiga dhiman safarkiisa, maadaama safarkiisu uu ku beegan yahay bartamaha bishan, inuu iska dhammaystiro. Haddaba marka aynu dhinaca kale u eegno, dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna isku dayday guud ahaan bal inay arrintaasi sidii ay u carqaladayn lahayd ay markaa kala hadasho wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Maraykanka, iyagoo wasiirkooda arrimaha dibadda iyo ambasadoorka u fadhiya dalka Maraykankuba ay ku hadleen hadallo yacni qaadan waaya oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay mid ka yaabiyey, guud ahaan ummadda Soomaalida qaybaheeda kala duwanna ay u qaadan waayeen. Haddaba markaynu eegno dowladda xilgaadhsiinta ee ka dhisan dalkaasi Soomaaliya ee federaalka ah ee uu ku dhegan yahay Farmaajo, ee ilaa iyo maanta isagoo waqtigiisa dhammaaday haddana kursiga uu kusii fadhiyo isagoo isu diyaarinaya in qaabka doorashadu ay u dhacayso ee ah xulashada ee aan ahayn hanaankii doorashada loogu talagalay In ay ka muuqato meesha. Marka aynu soo qaadanayno arrinkaasi, waxa aynu eegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland sideebay ku timi fariintan ay ugu baxayso ama safarkan uu dalka kaga baxayo wafdiga uu hogaaminayo ee uu ku tegayo dalalka caalamka, dalalka ugu waaweyn ama ka arrimiya guud ahaan adduunyadan aynu arkayno marka laga hadlayo dalalka ugu awoodda iyo dhaqaalaha dhinaca ciidamada iyo wax soo saarkaba ugu xooga roon, dalkaas oo ah dalka Maraykanka. Sidee ayay markaasi Somaliland ku heshay guud ahaan fiisayaasha, xidhiidhka iyo habdhaqanka markaasi guud ee wafdigan lagu qaabilayo? Waxaynu ognahay 14-ka bisha, haddii alla yidhaahdo, in madaxweynuhu hool loo diyaariyey uu ka jeedin doono 45 daqiiqo khudbad ku salaysan oo markaasi maqal iyo muuqaal ah. Waxaa kaloo aynu ognahay guud ahaan shacbiga markaasi ku dhaqan daafaha caalamka intii awood u leh ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi inay maanta isugu tegeen oo ay doonayaan inay madaxweynaha iyo wafdigiisa caleemo qoyan isula sii taagaan airportka ay kasoo degayaan ilaa iyo xarunta ugu dambeysa ee markaasi uu kula kulmayo jaaliyadda iyo qeybaheeda kala duwan ee kasoo jeeda dalka Somaliland. Dowladda haddaba uu hogaamiyo Farmaajo ayaa waxa ay ku gorgortantay in ay u aqoonsan tahay dalka Maraykanka iyo caalamkuba in ay tahay dowladda markaasi mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay dalweynihii ama dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa, dalkeebuu ahaa dalkii markaasi lagu midoobay ee shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland markii ay aasaaseen hanaankii gobonimo doonka ee loo mariyey sooyaalkii lagu heli lahaa xorriyaddii ka abuurantay 26-kii Juun 1960-kii, ay noqotay mid ay doonayeen in ay dhammaan shanta qaybood ee Soomaalidu ay degto mid walba ay u galaan hawsheedii iyo halgankeedii sidii ay u noqon lahayd meel ay markaasi Soomaalidu Geeska Afrika ku leedahay dal ay ku dhammaystiran tahay oo Soomaaliyeed, taasoo Somali Republic ay ahayd tii lagu heshiiyey ee markaasi ay isku waafaqeen iskuna raaceen labadii dal ee ugu horreeyey ee midna uu ka qaatay dalkii Ingiriiska ee maxmiyadda u ahaa, midna dalkii colonialka ahaa ama gumaysiga dhabta ahaa ee ka talinayay dalkaasi Talyaaniga, dalkaasi Soomaaliya oo Talyaani ahaa, taasoo markaasi 1-dii July isku biirkoodii ama isu tagoodii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo markaasi caatifad iyo colaad iyo mid kasta marka lagu tilmaamo ama xiqdi iyo buqdi midna aanu ku jirin, oo doonaya sidii Soomaali ay isugu iman lahayd, labada ugu horreeyana isugu iman lahaayeen, inta kalena laysugu dayi lahaa sidii loo gaari lahaa, shantuna ay sidaa ku dhammaystirmi lahayd, ay noqotay in la qaato Somali Republic ama dowlad Soomaaliyeed in la unko. Haddaba dowladda Soomaaliya xilligaasi waxay ku qaadatay marka la eego xorriyaddeeda Soomaaliya, Somalilandna waxay ku qaadatay Somaliland. Labadii maanta way jiraan oo waa jaar, oo midna waa Soomaaliya, midna waa Somaliland. Kii saddexaadii lagu heshiiyey ee Soomaaliyeed ee ahaa Somali Republic maanta ma jiro, waxaana daaqada ka tuurtay dowladdii uu hogaaminayey rajiimkii Siyaad Barre ee uu kasoo jeedo madaxweynaha xilka ku dhegan ee Farmaajo, ee dacwadda u gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, isaga oo diidan in ay markaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo xorriyaddeeda dib markaasi u cusboonaysiisatay ama run ahaantii mar labaad laba kacleyntii ay samaysay noqotay in ay ku hanato qarannimadeeda, ay dib ula soo noqotay hawsheedii iyadoon go'itaan iyo wax lagu tilmaama midna jirin, isagoo markaa ka dhigaya in qarannimada dhuleed iyo jiritaanka dalkii loodhan jiray Soomaaliya ee ay aqoonsadeen caalamku in loo tixgeliyo oo Somaliland ahaan ay tahay gobol ka mida dowladda federaalka, taasoo aynu ognahay dowladda federaalku qaabka ay u dhisan tahay iyo qaab dhismeedkeeda iyo guud ahaan inta ay xukunto oo ku kooban qasriga la yidhaahdo Villa Soomaaliya. Haddaba Farmaajo iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda isku dagaasi waxa uu noqday mid ay wejigabax kala kulmaan oo ay noqotay, maadaama arrinkani uu ahaa Somali Republic oo ay noqonaysa tii ugu horreysay ee heshiiska lagu galay ee ay ku bilaabantay xorriyaddii Jamhuuriyadda Somaliland, sidii Soomaalidu u noqoto qoomiyad markaa mid ah oo dal iyo dad isku mida kasoo jeeda, inay maanta noqotay mid kusoo noqota labadii ugu horreeyey, labadii gumaysi magacyadii ay kaga qaateen xorriyadda mid waliba maanta inay ku dhisan tahay, taasoo Soomaaliyana magaceeda haysato, Somalilandna ay keedii sidato, kuna doonayso caalamka in ay hor dhigto oo ay taabsiiso xaqiiqada iyo guud ahaan waxyaabaha ka jira dalkan iyo horumarada iyo dimuqraadiyadda iyo qori isku dhiibka iyo amniga ka jira ee dadyoga ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay markaasi ku tanaadeen ee ay markaa ku gaadheen horumarkan ay caalamka kaga doonayaan Inay kaga helaan garwaaqsi ay u arkaan inay markaasi runta aanay indhaha iska tirin oo aanay u dabranaanin dalkaasi ku muransan arrinta baalmarsan shuruucda caalamiga ah ee hore loo wadaagay. Haddaba dalkaasi la yidhaahdo Soomaaliya marka aynu eegayno ee adduunyadu ay u haysato ka ay aqoonsan tahay iyo kii lagu heshiiyey waxay noqdeen different. Marka la eego dastuurka ka jira Soomaaliya iyo dastuurka loo codeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelana, waxay noqdeen laba kala gedisan oo ay ka muuqdaan wafdiga maanta kama baxaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay mid u dhammaystiran oo ka kooban beelahaas oo gacmaha is haysta oo dalka wadajirkoodii, midnimadoodii iyo qarannimadoodii oo uu hogaaminaya madaxweynuhu ay yihiin mid sawirka ugu horeeya ka soo baxaya. Dadka inta badan cunufka iyo xaqiraadda iyo uquudhiwaaga inta badan ay ka midka yihiin kuwa markaasi faallaynaya ama falanqeynaya ee ku tilmaamaya in qaranka Soomaaliyeed lagu xadgudbay ama dowladda Soomaaliya gobol ka mida ay tahay Somaliland, oo siyaasiyiin badan iyo aqoon-yahano inta badan xiqdiga iyo buqdigu ay buuxdhaafiyeen ay yihiin qaar had iyo jeer arrintaasi meel kasta kaga dooda ama la taagan ama u gudbiya in ay tahay Somaliland gobol ka mida Soomaaliya. Waxay noqotay Somaliland in ay ahayd qaybihii kala duwanaa ee dalalkaasi doonaysay shanta ah, hadday tahay NFD Jabuuti, hadday tahay Kililka Shanaad iyo qaybtaas Soomaaliya ee maanta ka muraadilacsan safarada ay inta badan iyo wufuudaha kala duwan ee caalamka dalka uga imanaya iyo kuwa ay ugu baxayaanba inay markaasi muujiyaan sawir ah in rabitaanka shacbiga loo hoggaansamo oo ay noqdaan in rabitaankii dadkan ay lahaayeen iyo xaqa ay leeyihiin inay dunidu muujiso oo aanay u dabranaanin dad aan iyagu awood u lahayn inay wax qabsadaan oo caalamku uu ku daalay guud ahaan. Waxaynu ognahay dalkaasi Soomaaliya in adduunyadu ay dhaaminayso foosto gulna oo ay cududeedii iyo caqligeedii iyo adduunkeediiba uu ku dhammaaday sidii ay dal uga dhigi lahayn. Taasina maanta aynu ka arkayno qaybaha kala duwan inta ay maamusho, inta qaybaha kala duwan ay maamulaan ee kasoo horjeeda marka la eego Soomaaliya ama dhibaatooyinka ku haya dadka halkaasi degan ee had iyo jeer qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhitaalan aynu arkayno. Maamullo isdiidsan oo mid waliba dhinaceeda u taagan tahay oo shan maamul ah oo mid waliba ka kale kiisa kale uu kasoo horjeedo oo midna mid aan uusan banaanayn, iyo maamul dhexe oo sheegtay dowladnimada oo noqonaya kan isna ku dhegan Jamhuuriyadda Somaliland oo awooddiisu aanay gaadhsiisnayn inuu xukumo Xamar dhammaystirkeeda ama magaalada la yidhaahdo Muqdisho oo aanay u dhammaystirnayn in maamulkiisu wadagaro ama xukunkiisu uu ka wada halan qaaday. Taasoo ay ganafa ku dhufatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku markii ay ula tageen dacwaddaasi oo noqotay maadaama magacaasi sitaan uu yahay kii aa ku heshiiseen ama lagu doonayay dowladdii Soomaaliyeed tu ka duwan oo tii nin Talyaanigu idin siiyey ee caalamka markaasi idiin taalla ama United Nationka waraqaa laydinku gudbiyey ku xardhaneed ku qoran aad tihiin maanta tu ku soo noqotay, iyaguna tii ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay markii ay qaadanayeen gumaysiguna uu ku gudbiyey magacoodii ay yihiin maanta kuwa la taagan oo ah iyaguna Somaliland. Arrintaasi waxay fajac ku noqotay run ahaantiina wejigabax weyn ku dhalisay dowladda markaasi sugaysa wakhtiga doorashada ee Farmaajo ku dhegan yahay ee dalkaasi Soomaaliya ka talisa iyo shacbiga markaasi guud ahaan iyaguna u guuxaya galaangalka markaasi ay isku dayeen in ay ku horjoogsadaan wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka ambabaxaya dalka dhowaan ee ku socda dalkaasi Maraykanka. Halkaa waxaa laga soo jeedin doonaa oo madaxweynaha iyo xubnaha markaa la socda ay kaga hadli doonaan 45 daqiiqo oo markaasi bulshada ay kula wadaagayaan, caalamkana ay ugu gudbinayaan fariintooda oo laga daawan doono guud ahaan daafaha caalamka, iyadoo oo aan markaasi la eegeyn marka la eego qaybaha kala duwan iyo dareenada kala duwan, cid kastaana ay arki doonto habkaasi loo soo bandhigo rabitaanka bulshada ay xambaarsan yihiin madaxda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan nahay Biji Media, arrintaasi bal waxa aanu kusoo afmeeraynaa maanta intaa. Waxaanu leenahay daawasho wanaagsan, ka bogasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin iyo isma dhaafno haddii la yidhaahdo wakhtiyada soo socda ayaa inoo balana.